Walaalayaal, kani waa darsigii 27aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan Almacruuf Bilxataab, raximahu Allahu tacaala.
Ilaada marka aan wadno, kii ugu horreeyey xarfun biitifaaqin sooma ahayn? Ilaa buu ahaa. Falmustathnaa kii la soo reebay biilaa, ilaa lagu soo reebay, yunsabu waa la kordhigaa. Goormee la kordhigi? Idaa kaana alkalaamu, hadalka haddii uu yahay, taaman mid dhammaystiran haddii uu yahay. Taam marka la leeyahy macnaheedu waxaa weeye hayru muxtaajin limaa bacda ilaa, ilaa wax ka dambeeya uma baahna, hadalka keligiisoo kaaftoomi karaa. Taam marka la leeyahay, muujaban haddana muhbatan ahee mid la sugay ah oo aan nafyi iyo shubhu nafyi midna uusan gelin baa la rabaa. Muujab marka la leeyahay saas weeyaan. Asagaa noo fasiraayo. Wataamu, taamka maxaa loo jeedaa? Taamkan kalaamku waa taam marka la leeyahay oo uma baahna waxaa ilaa ka dambeeyo. Huwa midkaasi maa dukira wixii la sheeg, maa shay wey dukira fiihi dhexdiisa la sheego almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga midka wax laga soo reebayo ka la sheego, haddiiba la sheego kalaamkaas taam baa la odhanay. Mustathnaa iyo mustathnaa minhu baa jira, moogtahay, iyo adaat listithnaa. Mustathnaa waa kan dambee la kordhigaayo weeye oo ilaada ka dambeeya. Ilaaduna waa adaat listithnahi. Mustathnaa minhuguna waa midkaan ilaada ka dambeeya laga reebayo, ilaada horteeda yaallo weeyaan. Mustathnaa minhu baa la ka xaggiisa wax laga soo reebayo. Tusaalehaan ku arki doona. Mustathnaa minhuga haddii la sheego kalaamkaas waa taam wey. Muujabkana maxaa loo jeedaa? Waalmuujabu, muujabkuna waxaa weeye huwa midkaasi alladii kii weeye lam yataqadam calayhi ounan ka hormarin nafyun, diido aynan ka hormarin, walaa shibhuhu, shibhu nafyin uusan ka hormarin wey. Naxwu qowlihi tacaala buu kuugu mithaaliyey: fasharibuu minhu ila qaliila. Qisata Taaluut markuu ka warramayey oo raggii oo imtixaanayey, walamaa fasala Taaluutu biljunuudi qaala ina Allaha mubtaliikum binahrin, dadkii marka fasharibuu minhu ila qaliila, intii yarta ayadoo la gudbay weeyaan. Fasharibuu minhu, hadda sharibuu waa ficlun wa faacilun, soo maaha? Ficil maadi mabniyu cala fatxati almuqadarati cala akhiri manaca min duuni ishtigaal maxalli bixarakati almunaasaba dheh. Ama sharibuu ficil maadi mabniyu cala dami, yani fi maarata laa maxalla min alcraab dheh, mabniyu cala dami inaad tiraahdo. Ficil maadi walwaawu faacilu mabniyu cala sukuuni fi maxali rafcin, soo maaha? Fasharibuu hadda mustathnaa minhuga waa waawdaa sharibuuda ku jirta wey faacilka ah. Way cabeen minhu ay min almaai bay ay ka cabeen. Minhu jaaru majruur mutacalliqun waxa weeye bisharibuu, ila adaatu istithnaa'in wey, qaliilan mustathna mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Marka kaasoo kale hadda kalaamkan waa taam oo mustathnaa minhugii oo sharibuuda waawdii waa sheegan tahay, waana muujabo, maa naafiye iyo shibhu nafyi ma uunan gelin. Shibhu nafyi waxa la yidhaahdo ma uusan gelin weeyaan. Oo shibhu nafyiga waxaa la yidhahda waa nahyigii istifaamka iyo kuwaas oo dhan baa la yidhahda, annafyi walistifhaamu iyo baa shibhu nafyi la yidhahda, diidada waxa shaabaha weeyaan. Marka sidaa darteed yani kalaamkaasi waa la kordhigayaa. Marka ilaa qaliilantu waa inaad kordhigtaa. Falmustathnaa biilaa yunsabu buu ku yidhi, soo maahayn? Goormaa la kordhigay? Hadduu taam kalaam ka noqdo, mustathnaa minhuga la sheego, iyo haddii uu maaragtay muujab yaho, nafyi iyo shubhu nafyi midna aynan gelin. Wa ka qawlikaa la mida aad tidhaahdo: qaama alqawmu ilaa Zaydan, qoomkii baa istaagay ilaa Zaydan, Zayd mooye. Wa kharaja annaasu, dadkii baa baxay, ilaa Camran mooye. Waa taas. Qaama alqawmu, alqawmada hadda waa faacilkii wey, waana qaamada faacilkeedii wey, waana mustathnaa minhu, soo maaha? Ilaa Zaydan, Zayd mooye, ilaa adaatu istithnaa'in baan odhanaynaa. Zaydan mustathna mansuuba calaamatu nasb fatxatu, xaggee laga soo reebay Zayd? Qoomkuu ka mid yahay, qoomkuu ka mid yahay, laakiin wuu ka haray, ma una istaagin, intii kale way istaagtay weeyaan. Wa kharaja annaasu ilaa Camran, Camar mustathnaa minhugiisu waa annaasudaas weeyaan. Maxaa yeelay yani naaskaas dadka unbuu ka mid yahay, maaragtay, waa taa weeyaan. Sawaaun waxaa jin ahoo eg ilaa Camratana waa Camrata ilaa adaatu istinaa, Camr mustatna mansuub baan odhanaynaa. Sawaaun waxaa egoo siman kaana alistithnaau muttasilan, mustathnuhu mid mutasila noqoya, kamaa maalnaa sidaan soo miisaalinay, aw munqatican, ama mid munqatic ahoo go'an noqoya oo ka hadalka koroo ka go'an. Marka mustathna muttasil la leeyahay, bian kaana almustathnaa bacdu lmustathnaa minhu baa la rabaa. Muttasil waa marka la leeyahay mustathnahan ilaada ka dambeeyaahi.
Waxa ilaa ka horeeya mustathnaa minhuga qayb ka mida inuu yahay weeye. Hadda fasharibuu minhu ilaa qaliilan, qaliilkan dadkan biyaha cabay ka mid ahaayeen soo maa? Ay la socdeen, dadkiibay ka mid yihiin, jinsigaasay ka mid yihiin. Kow, qaama alqawmu ilaa zaydan. Zaydantan hadda aan kor dhignay waa muttasil, sababta waxaa weeye qowmkay ka mid yihiin weeyaan, soo maaha? Hadduu qowmka ka mid yahay, ila dad weeye, ninkan Zayd la yidhaha waa dad, anna qowmkiibuu ka mid yahay. Wa kharaja annaasu ilaa Camran, Camr dadkuu ka mid yahay, dadkaa baxay buu ka mid yahay, wuu bixiduu diida mooye qoomkuu ka mid yahay weeyaan. Istinahaas hadduu mustathnaa minhuga qayb ka mida uu yahay, maxaa la odhani? Muttasil baa la odhanaya. Aw munqatican ahaaya, naxwu qawlika aad tidhaahda weeye, qaama alqawmu ilaa ximaaran baa tiri, dadkii baa istaagay ilaa ximaaran, dameer maani. Dameerkaama qoomku ka mid yahay? Maya, wax istaagay waa dad wey. Dameerku marka mustathnanimo waa lagu kordhigi, oo hadda waa kalaamku waa taam, waana muujab, waana la kordhigayaa, laakiin mustathna munqatic baa la odhanaya, istithnaa munqatica la yidhahdaa. Waxaa la mida fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ila ibliisa. Ibliis malaa'igtii buu ka mid ahaa? Maya, ka mid maahayn, bannaanku ka yahay. Kaana min aljinni, shayaaiinta jinniguu ka mid ahaa markiisii hore weeyaan. Marka qaama alqowmu baa tiri, waqaama ficil maadi, alqowm wa faacilki, ilaa adaatu istithnaan, ximaaran mustathna mansuuba, calaamatu nasb fatxa daahiratu fi akhiri. Marka istithnaa ama muttasil ha noqdo ama munfasil ha noqdee, yaa marba hadduu taam yahay oo muujabna uu yahay, waa in la nasbiyaa mustathnihii. Hal habaan haysanaa soomaa ilaadu leedahay. Haddii kalaamku marka taam uu yahay laakiin uusan muujab ahayn oo nafyi ou noqdo maalan, hadduu nafyi, yani haddii uu kalaamku taam yahay nafyina uu yahay, xukunkiisa muxuu noqonaya? Waxaa kuugu bannaanaanayo albadalu iyo walnasbu cala alistithnaa'i, labadaasaa kuu bannaanaanayso. Waida kaana alkalaamu, kalaamka hadduu yahay taaman mid dhammaystirano mustathnaa minhuga la sheegay uu yahay, hayra muujabin, laakiin aana muujab uunan ahayn, oo waxaa galay nafyi ama shubhu nafyi baa galay, waa nafyi ama shubhu nafyi baa galay, jaaza fi lmustathnaa, wixii ilaada ka dambeeyey mustatnaha ah dhexdiisa waxaa kuugu bannaan albadalu baa kuu bannaan. Maxaa kaloo kuu bannaan? Inaad bedesho, yani waxa uu mustathnaa minhuga yahay baad ka bedeli. Hadduu fii xaalati rafca joogo, isagana rafci. Mustathnaa minhuga hadduu fii xaalati nasbi joogo, mustathnaha nasbi. Hadduu mustathnaa minhuga fii xaalati aljar joogo, mustathnaha jar. Soo ma jeedi? Saas soo maaha. Waxaa kaloo kuu bannaan wannasbu cala alistithnaa'i, inaad kor dhigto oo aad ku kor dhigto istithnanimo, inaad ku kor dhigtona ayana waa kuu bannaan tahay weeyaan. Yani labadaasba waa kuu bannaan yihiin. Walarjaxu, laakiin sida raajaxa, fi lmuttasili waa loo kala qaadayaayo, hadduu kalaamku taam yahay laakiin uu manfi yahay, uusan muujab ahayn, ya oo manfi ou yahay, inuu muttasil yahay inuu munfasil yahaa la fiirinayaa. Marka hadduu muttasil yahay, wuxuu leeyahay walarjaxu, sida raajixa, fi lmuttasili, istinaha muttasilka ahi sida raajixa ku ah, albedelu bedel weeyaan, waa in la bedelo. Maxaa loo jeeda albedelo? Tii uu kusii fasiri ee yujcalu lmustathnaa, mustathnihii dambe ee ilaada gadaasheeda yiilay baa waxaa laga yeeli bedelan, mid laga bedelo, min almustathnaa minhu baa lagaga bedelaya. Oo muxuu noqonay marka? Fayatbacuhu, wuu raaci, fii icraabihi, icraabtiisu ku raacayaa, naxwu qowlihi tacaala: maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum, maa facaluuhu ilaa qaliilun minhum. Yani sidaasaa la yidhi, maa facaluuhu ilaa qaliilun. Soo uma jeedi? Maa facaluuhu hadda soo uma jeedi? Kalaamkaas ilaada waxa ka horeeyo soo taam ma aha mise waa naaqis? Taam wey, leanna mustatnaa minhuga waa la sheego, facaluudii wey, waawdaas weeyaan, waawdaa faacilkaa mustatnaa minhugii ah, laakiin muujab ma aha, soo maa? Oo maa naafiya gashay, muujab ma ahana, nafyi baa galay. Maa facaluuhu baa la yidhi. Markaasoo kale waxaa kuu bannaan laba shay baa kuu bannaan: ilaa qaliilun inaad tidhaahdo, ilaa qaliilanna in la yidhaahdo, lianna qira'a la akhriyo weeyaan, ma arkaysa? Ilaa qaliilan in la yidhaahdo. Laakiin sida raajixa, ilaa hadalkan hadda waa mutasil, qaliilkan dadkan wax samaynaya ka mid yihiin, waa mutasil wey. Sida raajixa in la godo oo qaliilun la yidhaahdo weeyaan. Ilaa adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha baa la dhihi, maa naafiyatun weeye. Facaluu ficil maadi mabniyin calaa fatxati almuqadarati cala alaakhiri, manaca min ishtiqaali almaxal bixarakati almunaasaba. Waxaan leenahay walwaawu faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxal rafcin.
Walhaau mafcuul bi mabniy cala sukuun mabniy cala dami fi maxal nasbin ila adaatu istinaa mulgaatun laa camala laha weeyaan. Qaliilun waxaan leenahay badalun min alfaacili oo min alwaawi weeyaan oo fii facaluhu ku jirto ayaa laga bedelaya. Wa badal marfuuci marfuucu calaamatu rafci damataarati fi aakhirihi. Minhum jaaru majruuru mutacalliqun halkaas weeyaan. Yani waxa weeye waa sifa baa laga dhigayaa maaragtay fii maxal nasbin fii maxal rafcin waxaa weye sifatun liqaliilin, qaliilka oo minhum ayaga ka mid ah weeyaan. Waalmuraadu bishibhi nafyi, shibhu nafyiga waxaa loo jeedaa annahyu weeyaan. Inuusan nafyi iyo shibhu nafyi ka hormarin soona lama dhihin. Shibhu nafyiga waxaa loo jeedaahi annahyu weeyaan. Naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, naxwu qawlihi tacaala walaa yaltafit minkum axadun ila imra'atuka. Laada naahiyadabaa hadda gashay, laakiin hadalkii waa dhammaystiran yahay. Walaa yaltafit minkum axadun waa dhammaystiran yahay, ila imra'atuka baa la yidhi, waa la goday imra'atuka, bedelnimadaa raajixa buu leeyahay. Hadalkii waa taam oo mustathnaa minhugu waa sheegan yahay, laakiin waa muujab maahano, waa nafyi, shubhu nafyi baa galayo. Waxaa la yidhaha waa hayru muujab wey. Laa naahiyaa gashay, walaa yaltafit soo maaha, laa naahiyatun wey. Yaltafit ficlu mudaaricu majzuumun bila annaahiya wa calaamatu jazmihi asukuunu soo maaha. Minkum jaaru majruur mutacalliqun biyaltafit, axadun waa faacilkii marfuuc calaamatu rafci damataaratu fi aakhirihi, ila adaatu istithnaa'in mulgaatun laa camala laha. Imra'atuka, imra'atu maxaan leenahay badalu min axadin wabadalu marfuuci marfuucu calaamatu rafci damataaratu fi aakhirihi. Imra'atu mudaaf kaaf mudaaf ilayhi. Kan labaad walistifhaamu wey, ila nahyiga shubhu nafyi marka la yidhahdo waa annahyi walistifhaamu baa nidhi. Naxwu qowlihi tacaala weeyaan, waman kumaa istifhaam wey. Waman qofkeebaa yaqnutu quusto min raxmati rabbihi, rabbigiisa naxariistiisa keebaa ka quusto, ila daalluuna mooye, yaa kaloo ka quusto ayaa quusto, daalluunta unbaa quusato weeyaan, yani kuwa daaliinta bisaa quustaan. Mantu marka waxaa weeye waa ismu istifhaamin, yani waa istifhaamkii inkaariga ahaa weeyaan. Marka manta waa ismu istifhaamin fii maxal rafci mubtada'i taalla. Yaqnutu waa ficlu mudaaric marfuuc calaamatu rafci damataaratu fi aakhirihi. Min raxmati rabbihi, yani yaa quusto, min raxmati rabbihina yaa ka quusto, ya yaqnutu soo maaha, ficl mudaaric marfuucun litajarudi min annaasib waljazm calaamatu rafci damataaratu fi aakhirihi. Faacilku waa damiir mustatir wajawaaza taqdiiruhu huwa weeyaan. Waman axadkeebaa yaqnutu quusto, huwa axadkuba min raxmati rabbihi yaa ka quusto wey. Kalaamkii waa taam laakiin waa hayr muujab weeyaan. Damiir mustatna minhuga halkaasuu ku jiraa wey. Ila daalluunadan kuwaasaa quustaan, ilaa low adaatu istithnaa'in, addaalluuna waa badalun yani min adamiir almustatiri fii yaqnutu, faacilka ku jiro ayaan ka bedelayna. Faacilkuna waa marfuuc soo maahayn. Wabadel marfuuci marfuucu calaamatu rafcihi alwaaw niyaabatan can dama liannahu jamcu mudakar saalim weeyaan. Waaya wanasbu nasbihi oo fi lmustathna mutasili, mustathnaha mutasilka ah oo la kordhigana, oo yani kii hadda uu noo soo miaaliyey ah, maa facaluuhu ilaa qaliilun iyo walaa yaltafit minkum axadun iyo aayadahaas oo noogu miaaliyey isagoo mutasila in la nasbiyo. Hadda waxaa arjaxaa la in la godo soomahayn, laakiin in la nasbiyaahina carabiyun carabi weeye, carabiga oo jayidun yani laysa biradiin, hadal xun aanan ahayn wey, bal huwa fasiixun, waa fasiix weeyaan, inkastoo yani bedelku uu ka ajwadsan yahay oo ka wanaagsan yahay weeyaan. Wa quri'a waa la akhriyey bihi ay binasbi, ay nasbu baa la akhriyey nasbihii fi sabci qiraa'aadkii toddobada ah dhexdoodii baa lagu akhriyey, fii qaliilin iyo wamra'atuka, fii qaliilun iyo wamra'atuka oo hadda aan soo godnay ayaa nasbihii la akhriyey. Waxaa la yidhi yani maaragtay maa facaluuhu ilaa qaliilan baa la akhriyey. Waxaa kaloo la akhriyey walaa yaltafit minkum axadun ila imra'ataka ayaa la akhriyey oo istitnanimo lagu nasbiyo weeyaan. Waa mafhuum soo maaha? Waayahay, wallah subxana wa tacala aclam. Waqtigaas ka dheeraa.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay mansuubaadkii, qaybtii waxaan ku jirnay mustahniihi, waxaan kusii dhex jirnay almustathna adawaat listithnaaga. Waxaanu ku sheegnay sideed inay yihiin. Sideeddaas kii ugu horreeyaan ku dhex jirnay almustathnaa biilaa.
Ilaa kii lagu soo reebay ayaan ku dhex jirnay. Waxaan idhi kalaamka haddii uu taam yahay oo muujab yahay, waa in la nasbiyaa, mustahnaha la kordhigaa. Haddii kalaamka uu taam yahay laakiin uu manfi yahay oo hayru muujab uu yahay, waxaa ku bannaan laba shay: albadalu waalnasbu cala alistithnaa'i, in bedel laga dhigo oo mubadelu minhuga laga bedelo iyo in istithnaa lagu kordhigo. Waxaa raajix ahaa niri, yani haddii uu yahay muttasil in bedel laga dhigo ayaa raajixa weeyaan. Tusaalahoodii baan soo aragnay. Aayaddan waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila adaalluun, waxaa la akhriyaa laba qiraa'a baa mashhuur ah. Qiraa'ada Ibnu Kathiir uu akhrinaayo iyo Naafic iyo Caasim iyo Ibnu Caamir iyo Xamza, afartaasoo jumhuurulquraa ah, bifatxi nuuni bay akhriyaan. Waman yaqnatu in la yidhahday akhriyaan oo istifaamka mantaa laga hormariyo. Waxaa kaleeto oo maaragtay quraada inta soo hartay waa Abu Camar iyo Kisaayi, yacni maaragtay waxay akhriyaan waman yaqnitu bay akhriyaan, nuunkoo la hoos dhigo ayay akhrinayaan. Yacni kuwii hore waxay ahayn Ibnu Kathiir iyo Naafic iyo Caasim iyo Ibnu Caamir iyo Xamza, shan bay ahaayeen. Labada soo hartay oo Abu Camar iyo Kisaayiah waman yaqnitu bay akhriyaan, nuunkoo la hoos dhigo. Marka hadda shaarixa oo hadda kitaabkeenna sharxayo waxa uu leeyahay waxaa la wariyaa oo yani xikaayu ka cabiray, ya wuxuu ka cabiray, waxaan u jeedaa may shaarixeenna ma aha, waa maalan Shawkani oo kaleeto weeye, fii tafsiirihi Fatxu Alqadiir. Waxukiya bidami nuuni buu ley, waxukiya fiihi bidami nuuni waman yaqnutu in la yidhaahdana waa la sheegaa buu yidhi, laakiin qiraa'aadka toddobada ah ee mutawaatirka waa yaqnatu oo nuunka la kordhigo iyo yaqnitu, taas weeyaan. Marka shalay yaqnutu baan akhrinay, taa xikaayuu ka dhigay weeyaan. Waxaan marka soo aragnay, waxaan soo aragnay mustahnaha in nasbe lagu kordhigo hadduu muttasil yahayna inay carabi wanaagsan tahay, qura'da qaar ka midana ay akhriyeen. Yacni aayaddii maa facaluuhu muxuu ahaa ilaa qaliilun, ilaa qaliilan baa la akhriyaa la kordhigo. Waxay kaloo akhriyaan walaa yaltafit minkum axad, yani minkum axadun ila imra'ataka la yidhaahdana way akhriyaan weeyaan. Wain kaana alistithnaau munqatican, halkaasuu joogay soo maahayn, falxijaaziyuuna yuujibuuna annasba naxwu maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca aldanni, wa Tamiimun yurajixuunahu wayujiizuuna alitibaaca naxwu maa qaama alqawmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaarun. Sidaas bay yidhaahdeen. Hadalka haddii uu taam ahaa ama muujab ahaa ama manfi ahaa waan ka soo baxnay. Haddii istinahan hadduu mutasil yahayna waan soo sheegnay. Marka uu munqatica yahay isaguna muxuu noqonayaa? Wuxuu leeyahay musanifka raximahullah: wain kaana alistinaau istinihi haddii uu yahay munqatican, mid munqaticahoo hadalkii hore oo mustathnaa minhuga uusan ka mid ahayn. Waxaan idhi mustatnaha goormaa munqatic la yidhaahdaa? Waxaa weeye bian lam yakun almustathnaa bacdu almustathnaa minhu, yani bian lam yakun almustathnaa bacd almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga qayb ka mida waa inuusan ahayn mustathnahaasi. Taasoo kale haddii uu noqdo munqatic baa la odhanaya. Kolka wuxuu leeyahay musanifka: falxijaaziyuuna, nimanka xijaaziyiinta la yidhaahdo, yuujibuuna anasba, nasbo ayay kordhigaan, yacni cala alistithnaa'i lagu kordhigo weeyaan. Yacni xijaaziyiintana waxaa la yidhaahdaa waa kuwa ay Qur'aanka luqadooda uu ku soo degay, kuwaas weeyaan. Marka nasbaha ayay waajibinayaanoo in la kordhigo ayuu hadduu munqatic yahay ay waajib ka dhigayaan. Naxwu qowlihi tacaala weeye, Allah hadalkiisii uu yidhi: Maa lahum bihi min cilmin ila itibaaca adanni. Hadda istinahan ila itibaaca adanni waa munqatic istinahan oo mustathnaa minhuga oo cilmiga ah, yani maaragtay, oo waxa laga istinaanayo cilmiga ahi iyo itibaaca danni waa kala laba wey. Cilmi inuu qofku raaco iyo itibaacu danni laba shay bay kala yihiin. Marka itibaaca danniga ka mid ma aha, cilmigii ka mid ma aha, kolka waa munqatic wey. Maa lahum ayaga uma sugnaanin kuwii mushrikiinta ahaa bihi waxyaalahan ay samaysanayaan asmaada iyo asnaamta ay samaysteen min cilmin ogaansho uguma sugnaanin ila itibaaca danni. Maya, nabiyullaahi Ciisa bay qisada waxaa laga hadlaya. Ciise dilkiisa min cilmin uguma sugnaanin wey ila itibaaca danni wamaa qataluuhu yaqiinan weeyaan. Yacni in la dilay waa danni unbay iska raaceene xaqiiqa ma hayaan, mana aynan dilinoo xaqiiqa ahaan yaqiin ahaan ma aynan u dilin nabiyullaahi Ciisa. Marka maadu waa iska naafiya wey, lahumtana waa jaarun wamajruurun waa khabar muqadama weeyaan. Bihida waa jaaru majruur, waa fii maxal nasbin waa la xaalaynayaa. Min cilminta mintu waa zaa'ida weeye, yacni xarfu jarin zaa'idin baa la yidhaahdaa, laakiin ta'aduban ayaa waxaa loo yidhahdaa sila ayaa ay culammadu yidhaahdaan. Ilaa cilmintana waxaa weeye waa yani maaragtay majruurun, waxaa lagu jarayaa cilminta waa mubtada dheh, mubtada mu'akhara wey, lianna lahumtaan jaara majruurkaasaan khabar muqadama ka dhignay. Cilmin oo hoos dhigan waa mubtadaun marfuucun bilibtidaa'i wa calaamatu rafcihi damatun muqadaratun yani cala aakhirihi manaca min duhuuri ishtigaalu lmaxalli bixarakati xarfi jari zaa'idi baa la odhanaya. Waxaa diiday xarakada oo xarfu jarka zaa'idka ahee cilmin saaran oo minta zaa'idadaah ay saartay ayaa inay bannaanka timaado u diiday weeyaan. Ilaada waa adaatu istithnaa'in, itibaaca waa mustathna mansuuba calaamatu nasb fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Adanna yani itibaaca mudaaf, adanna mudaaf, ya itibaaca dhanni soo maaha, ha adanni mudaaf ilayhi weeyaan, majruuru calaamatu jari kasratu daahiratu fi aakhirihi. Ila itibaaca dhanni wey nuunka loo hoos dhigo. Marka itibaaca dhannigaani waa hadda istinaan munqatic baa la yidhaahdaa. Waa munqatic sababta waxa weeye kan hore lama socdo oo isku mid maa mustathnaa minhugii oo yacni cilmigii ah ka mid ma aha, bacdi kamida maaha, sidaa darteed waa munqatic baa la odhan. Wa tamiimun, nimanka reer Bani Tamiim la yidhaahdana iyaguna yurajixuunahu way rajaxayaano, yacni waxay leeyihiin nasbaha iyo itibaaca oo beddelkii ah labadaba waa ay ku bannaan tahay, laakiin waxaa raajix ah nasbaha ayaa raajixa bay leeyihiin. Yurajixuunahu nasbihii bay raajix ka dhigaan, wayujiizuuna wayna banneeyaano alitibaaca bay banneeyaan. Waa iska bannaanya itibaaciina oo beddelkii laga dhigo oo yacni maaragtay itibaacna waxaa weeye jaclu lmustathnaa badalan min almustathnaa minhu, in asaga laga bedelo mustathnaa minhu, mustathnaha laga bedelo baa itibaaca loo jeeda. Waataanu soo marnay weeyaan, waa bedelkii un weeyaan. Naxwu qawlihim ay yidhaahdeen iyo wixii lamid ah weeyo, maa qaama alqawmu ilaa ximaaran wa ilaa ximaarun in la yidhaahdo. Hadda istinahan oo ximaaranta ah, ya mustathnahan oo ximaaranta waxa weeye waa munqatic wey, maxaa yeelay qoomkan istaagay ka mid ma aha, bacdu lmustathnaa minhu ma aha, mustathnaa minhuga qayb ka mida ma aha. Maa qaama alqowmu qoomkii ma istaagin ilaa ximaaran, dameer mooye wax kaloo istaagay ma jiro. Marka qoomkan waa dad wey, dameerkuna waa jinsi kaleeto oo xayawaanahu ka bedelan, xayawaankan insaankan caaqilka ka bedelan weeyaan. Marka ka mid ma aha, sidaa darteed waa in la nasbiyo ximaaran la yidhaahdo ayaa cinda Bani Tamiimin ayaa raajix ah weeyaan. Waxaad dhihi kartaa maa qaama alqowmu ilaa ximaarun, ilaada markaas waxay noqona mulqaatun laa camala laha, ximaaruntana waxaa weeye badelu min alqowmi badelu marfuuci marfuuc wa calaamatu rafcihi damatu daahiratu fii aakhirihi baad dhahaysaa weeyaan. Waad ka bedelaysaa sidii tii aan soo marnoo kale weeyaan. Hadalkaasi waxaa weeye haddii uu hadal yani kalaamku mustathnaha istithnaha hadduu munqatic yahay, xijaaziyiinta nas bay waajibinayaan. Bani Tamiimna labadaba waa bannaan yihiin bay leeyihiin, annasbu walitibaacu aw albadalu, laakiin nasbaha raajix ah bay leeyihiin. Waa mafhuum soo maaha? Ayib. Wain kaana alkalaamu naaqisan, hadduu kalaamkii naaqis noqdo.
Markuu taamkaa waa ka soo baxnay. Wain kaana alkalaamu, hadalkii haddii uu yahay naaqisan, mid aan dhammaystirnayn, yacni naaqiska waxaa loo jeedaa mustathnaa minhugaan la sheegin wey, mustathnaa minhugii baan la sheegin, ay hayru muktafin binafsihi, mid aanan naftiisa ku kaaftoomaynin ou yahayo wax kaloo u baahan yahay hadalkii weeyaan. Wa huwa kalaamka naaqiska ihi alladii kii way lam yudkar aan la sheegin fiihi dhexdiisa almustathnaa minhu, mustathnaa minhugii ka aan la sheegina la yidhaahdaa, waa kalaam naaqisa la odhanaya. Haddii oon mustathnaa minhuga la sheegin, laazim waxa waaye ou naaqis kalaamku noqdo, laa yakuunu lkalaamu mustathnihii naaqis ma noqdo istithnihii ilaa waxa weeye waa inuu muujab noqdaa, yani waxaan u jeedaa inuu manfi noqdaa, maaragtay yani laga maarmaana weeyaan. Maaragtay midka naaqiskaahi laa yakuunu ilaa manfiya, istithnaha naaqiska manfi mooye wax kale maba noqdaba. Marka wuxuu yidhi wahuwa aladii kii weeye lam yudkar aan la sheegin fiihi dhexdiisa almustathnaa minhu, mustathnaa minhuga aanan la sheegin. Wayusamaa waxaa kaloo lagu magacaabaa istithnaa'an mufaraqan, istithna mufaraqa la yidhaahdaa, istithnaa'an mufaraqan baa lagu magacaabaa. Yacni waxaa la yidhaahdaa tasmiyatun lahu bismi caamilihi. Maxaa yeeley maxaa mufaraq loo odhanaya? Caamilkiisa magaciisa isagii magac looga dhigay. Maxaa istithnaa mufaraq loo leeyahay? Lianna maa qabla ilaa qad tafaraqa lilcamali fi ma bacdaha, saasuu shaarixna leeyahay. Waxa ilaada ka horeeyaahi, maa qabla ilaa, ilaada waxa ka horeeyaa waxa uu u tafaruqay ku camalfal uu ku camalfalo bacda ilaa wixii ahaaday weeyaan. Maxaa yeele kalaamkii naaqis waa, sooma jeed, mustathnaa minhugii ma sheegna. Marka istithnaan mufaraqa la yidhaahdaayo, ilaada waxa ka horeeyo ayaa wuxuu u tafaruqayaa, maaragtay faaruq u noqonaya waxa ilaada ka dambeeya inuu ku camal falo. Oo maalan haddii uu waxa ka horeeya ilaada faacil oo u baahan yahay, ilaada waxa ka dambeeya faacilnimo u qaadanaya. Haddii ilaada waxa ka horeeya mafcuulu bihi u baahan yahay, ilaada waxa ka dambeeya ku camal falaya oo u tafaruqaya inuu mafcuulu bihi ka dhigto. Haddii ilaada waxa ka horeeyaahi ay majruur u baahan taho la hoos dhigo, ilaada waxa ka dambeeyey majruur ahaan u qaadanaya weeyaan. Macnaha taasuu ujeeda istithnaa mufaraq marka la leeyahay kaa weeyaan. Kaana alistithnaau, haddii aan mustathnaa minhuga la sheegin oo kalaamku uu naaqis noqdo, kaana almustathnaa, kii mustathnaha ahaaye ilaa ka dambeeyey wuxuu ahaanay calaa xasabi alcawaamili, ay calaa qadri alcawaamili, cawaamishaas waxay keensato unbuu noqonaya. Hadba waxa uu caamilku u baahan yahay unbuu noqon weeyaan. Kaana calaa xasabi alcawaamil, cawaamishaa waxay u baahan yihiin ayuu noqonaya. Alcawaamil almuqtadiyati lahu, ay altaalibati lilcamali fiihi, taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka wuxuu yidhi musanifka, fa yuctaa waa la siini kolkaasi caamilkii waxaa la siinayaa maa yastaxiquhu, wuxuu u baahan yahay, low lam tuujad ilaa, yacni haddaan ilaa la heli lahayn, ilaa haddaysan meesha jirin, wixii uu u baahnaan lahaa baa la siini. Hadduu faacil u baahan yahay faacil sii, haddii uu mafcuulu bihi u baahan yahay mafcuulu bihi uga dhig wax bacda ilaa, hadduu majruur u baahan yahay bacda ilaa majruur uga dhig weeyaan. Waa la fahmay soo maaha? Ayib, marka uu kalaamku naaqis yahay waxaan nidhi laa yakuunu ilaa manfiyan, nafyi mooye wax kale maba noqdaba, nafyi buu noqdaa, ama nafyi baa gelay ama shibhu nafyi weeyaan. Tiibuu hadda musanifka noo sheegi. Wa sharduhu, yani wuxuu leeyahay istithnahan oo kalaamka markuu naaqis yahay ah shardiga uu leeyahay waxa weeye cinda nuxaati weeyaan, kownuhu, kownulkalaami, hadalkii ahaanshihiisii, hayru iijaabin, mid muujaba midaan ahayn ou noqdo. Yani waa inuu saalib nafyi noqdo weeyaan, waa inuu nafyi diiddo ou noqdo weeyaan, muujab waa inuusan ahayn, yacni nafyi inuu galo ama shibhi nafyi inuu galaa loo jeedaa. Wuxuu leeyahay kownulkalaami hayru iijaabinta bian yashtamila calaa nafyin aw shibhihi, labadaas midkood inuu kulmiyo, nafyi iyo shibhu nafyi. Shibhu nafyina shalaa soo marnay soo ma ahayn? Waxaa la yidhaahdaa annahyu walistifhaamu, soo ma ahayn? Waxaan kusoo sheegnay nahyigii istifhaamka shibhu nafyigana la yidhahdaa weeyaan. Wuxuu marka yani maaragtay Wuxuu leeyahay marka musanifku wuu miithaaliyey naxwu qowlika, hadalkaagii wixii lamida aad tidhaahdo weeye: maa qaama ilaa zaydun, wamaa ra'aytu ilaa zaydan, wamaa marartu ila bizaydin, wa ka qowlihi tacaala: wamaa Muxammadun ilaa rasuulun, walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan. Kuwaasuu kugu miithaaliyey musanifka. U fiirsa marka, waxaan nidhi kalaamka markuu naaqis yahay waa midka aanan mustathnaa minhuga la sheegin. Soo saas ma aanan oran? Mustathnaa minhugaan la sheegin. Maa qaama, ma uunan istaagin, ilaa zaydun, Zayd mooye wax kaloo istaagay ma jiro. Hadalka laazim waa inuu horta nafyi uu ku jiraa weeyaan. Nafyi inuu ku jiro waa laga maarmaan weeyaan. Marka maa qaamadan hadda zayduntaan hadalkaas sooma jeedid. Haddii la yidhahdo ilaada wax ka horreeya mustathnaa minhu miyaa hadda sheegan? Mustathnaa minhu ilaada wax ka horreeya ma sheegan yahay? Waa maya wey. Mar hadduu kalaamka sidaasoo kale noqdo waa naaqise. Caamilkan oo qaama ah wuxuu u baahan yahay, muxuu u baahan yahay? Faacil buu u baahan yahay, soo ma? Faacilku u baahan yahay bacda ilaa mid ka dhacay sii bacda ilaada waxa dhacay ka dhig, isaga faacil ka dhig. Ilaadana markaas maxaan ku samaynaynaa? Waa la ilqaynaya, waa la camal tiraya, ma shaqaynayso, ma camal falayso weeyaan. Maa qaama, ma uunan istaagin, ilaa zaydun, Zayd mooye. Maa qaama ilaa zaydun. Yacni hadda waxay leeyihiin maalan marka la leeyahay muxuu ahaa in markuu naaqis noqdaa bacda ilaa in caamil looga dhigo, caamilka wuxuu u baahan yahay maaragta laga dhigo, waxay leeyihiin hadalka ayaanan toosnaanaynin. Maalan hadda maa qaama ilaa zaydun waxay la mid tahay adoo yidhi yani maaragtay ra'aytu, waxaan u jeedaa maalan inuusan muujab ahayn markay leeyihiin waa inuu nafyi noqdo in la yidhaahdo. Haddaan nafyi laga dhigin macnihii baa hallaabaya weeyaan, macnihii wuu hallaabaya. Meesha aad ka tiri hadda maa qaama ilaa zaydun, macnihii waa ku toosan yahay, soo ma? Zayd mooye cid kaloo istaagta ma jirto weeyaan, wax kaloo istaaga lama arko. Laakiin haddii nafyiga laga dayn lahaa wuxuu noqon lahaa yani maaragtay wuxuu maaragtay noqon lahaa nafyiga haddii laga dhaafi lahaa macnihii waa buri lahay, wuxuu noqon lahaa maa ra'aytu ilaa zaydan too kale, ra'aytu ilaa zaydan oo kale noqon lahaa, ra'aytu ilaa zaydan, qaama ilaa zaydun, saasoo kale noqon lahaa maaragtay. Qaama ilaa zaydun iyo ra'aytu ilaa zaydan iyo macnaheeda dhan waa maaragtay waa macno baatilo wey, macno saxa ma aha. Marka sidaa darteed horta nafyigii in lagu daro hadduu kalaamka naaqis noqdo macnaha ayuu dhisayaa, waa in nafyigii lagu daraa oo maadii iyo nafyigii shubu nafyigii labadaba la geliyo wey. Maada waa naafiya baa la odhani, qaamaduna waa ficil maadi, ilaa adaatu istithnaai mulqaatun laa camala laha, zaydunna waa faacilu qaama marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu saaratu fi aakhirihi. Wamaa ra'aytu ilaa zaydan, maa ra'aytu maa naafiyatun weeye, ra'aytu ficlun wa faacilun, ila adaatu istithnaai mulqaatun laa camala laha, zaydan mafcuulu bihi bay u qaadanaysaa mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi. Wamaa marartu ila bizaydin, maa naafiye weeye, marartu ficlu wafaacilun, ila adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha, bizaydin albau xarfu jarin, zaydi majruurun bilbaa wacalaamatu jarihi kasratun daahiratu fi aakhirihi, waljaaru walmajruuru mutacalliqun bimarartu, marartudaasaa lagu xiraya wey. Wa ka qowlihi tacaala baa la mida wamaa Muxamadun ilaa rasuulu, maa naafiyatun baa la odhani, Muxamadun waa mubtadaysanaynaa, marfuucun bilibtidaa wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, ila adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha, rasuulun waa khabaru mubtada marfuuc wacalaamatu rafcihi damatu daahiratu fi aakhirihi, lianna ilaada waxa ka horreeya oo caamilka mubtadaha ah khabar buu u baahan yahay. Marka bacda ilaa uga dhig, marka caamilka ku camal sii oo mubtada uga dhig weya. Walaa taquluu ila alxaqa, walaa taquluu cala Allahi ila alxaqa, laada waa naahiye wey. Marka kan waa markuu shubnafyiga galow kuugu miisaalinaya aayaddan iyo aayadda ka dambayso, walaa taquluu iyo maaragtay walaa tujaadiluuda nahyigiibuu oo shubu nafyigiibuu kuugu tilmaamaya wey. Laa naahiyatun baa la odhanay, taqulu ficlu mudaaricun majzuumun bila annaahiya wacalaamatu jazmi xadfu nuuni liannahu min afcaali alkhamsa wey. Waaw ljamaacadu waa faacil wey, marfuuc mabniy cala sukuuni fi maxal rafci. Cala Allaahi jaaru majruur mutacalliqun bitaqulu, yani cala Allahi waa jaar majruurkaas wey, ila adaatu istithnaa'in mulqaatun laa camala laha wey. Alxaqa waa mafcuulu bihi mansuuba calaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi aakhirihi, taquuluudaasaa mafcuulu bihinimo u qaadanaysa weeyaan. Walaa tujaadiluu ahla alkitaabi ila bilatii hiya axsan, laa naahiyatun wey, tujaadiluu ficlu mudaaricun majzuumun bila annaahiya wacalaamatu jazmi xadfu nuuni wa waaw ljamacati faacilu mabniy cala sukuuni fi maxal rafci liannahu mafcaal khamsa weeyaan.
Mabniyu cala sukuuni fi maxalli rafcin. Ahla alkitaabi, ahlada waa mafcuulu bihi mansuub wacalaamatu nasbi fatxatu daahiratu fi akhirih. Ahla mudaaf, alkitaabi mudaaf ilayhi majruur calaamatu jarri kasra daahiratu fi akhirih. Ila adaatu istithnaa'in mulghaatun laa camala laha. Bilatii albaau xarfu jarin, alatii majruurun bilbaa'i wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun. Yani maxaa la yidhahdaa? Kasratun muqadaratun cala alyaai manaca min duhuuriha hiqalu, soo maha? Bilatii wahiya ismu mawsuulin weeyaan. Yani allatiidaasna waa ism mawsuul wey oo hadda fii maxalli jarin yaallo weeyaan. Marka ism mawsuul weeyaan yaxtaaju ilaa silatin wa caa'id, sila iyo caa'iduu u baahan yahay. Horaan ku soo maray ismu mawsuul inuu silana qaato caa'idna qaato weeyaan. Hiyadan mubtadan ka dhigayna damiiru munfasil mubtada mabniyu cala fatxi fi maxal rafcin, waa damiir munfasila weeye, mubtadan ka dhigan axsanadana khabarkeedii buu noqonaya weeyaan. Jumladan mubtadaha iyo khabarka yani wada jira ah ayaa waxay tahay laa maxala laha min alcraabi silatu lmawsuul. Allatiidaas oo ism mawsuulka ah ayay waxay u tahay yani maaragtay yani sila ay u tahay weeyaan. Laa maxala laha min alcraab silatu lmawsuul. Caa'idkuna waa hiyada meesha ku jirto damiirkaas ah ayaa caa'idkii noqonaya wey. Marka maxal shaahidkeenna waxaa weeye ilaa bilatii hiya axsan waxay u baahan tahay jumladan hadda ilaada ka horraysaay, caamilka ilaa ka horreeyaa ayaa wuxuu dalbayaa majruur buu dalbayaa, shay majruuruu dalbi, bilatii hiya axsan taasaana majruurkii looga dhigay weeyaan. Waalmustathnaa bigayrin wa siwan bilugaatiha majruurun bilidaafati. Hadda waxaan ka soo baxnay kalaamka markuu naaqis yahay. Halkan waxaan ka gelayn ilaa oo dhan baan ka soo baxnay. Ilaa marka saddex xaalay lahayd sooma? Kalaamku inuu taam yahay oo muujab yahay oo la nasbiyo bacda ilaa mustathnii la kordhigo. Kalaamku inuu taam yahay oo manfi ou yahay, hayru muujab uu yahay, markaasoo kalena bedel iyo waxaa kuugu bannaanaa nasba labadaba, annasbu cala alistithnaa iyo albedeluba kuugu bannaanaa. Hadduu muttasil yahayna raajix weeye, bedelkaa raajix ah. Hadduu munqatic yahayna basriyiinta waxay waajib ka dhigayaan in la kordhigo, nasbay waajib ka dhigayaan. Tamiimiyiintana yani waxay ka dhiga kuufiyiinta meehe, xijaaziyiinaan ujeedaa, xijaaziyiinta nasbay ka dhigayaan, tamiimiyiinta waajib bay ka dhigayaan. Tamiimiyiintana waxay leeyihiin waa bannaan yahay, laakiin waa raajix nasbaha bay odhanayaan. Haddii uu naaqis yahay waa marxaladda saddexaad weeyaan. Kaana calaa xasabi alcawaamili, hadba cawaamisha waxa ay caamilku u baahan yahay unbaad bacda ilaa uga dhigaysa. Hadduu marfuuc u baahan yahay, hadduu mansuub u baahan yahay, hadduu majruur u baahan yahay, bacda ilaa unbaad uga dhigaysaa. Waa mafhuum soo maaha? Ilaa marka waa ka soo baxnay. Ila sideed baan sheegnay adawaat alistithnaa, ilaa keliya oo xarfun biitifaaq ahayd yaan ka soo baxnay. Asmaadii labadii isimoo hayru iyo siwaa ayuu halkan musanifka hadda noogu gelaya. Walmustathnaa kii lasoo reebay bigayrin tanwiin in la saaro, hayri lagu soo reebay, iyo wa siwan in la yidhaahdo la tanwiiniyo. In laga tago siwaa la yidhaahdana way jirtaa oo la qasriyo, leanna waa ism maqsuur wey, waa ism maqsuura wey. Bilugaatiha maca lugaatiha lala qabo, yani maca lugaatiha iyadoo ah kan lagu soo istitnoodo labadaasi majruurun mid la hoos dhigo weeye, bilidaafati idaafa lagu hoos dhigaayo. Kan lagu reebo hayru iyo siwa lagu reebo oo mustatnaha la yidhaahdo oo hayrada iyo siwaa ka dambeeya waa la hoos dhigaa. Mustatna la kor dhigi jiray soomaaliya hadda waxaan soo marnay, kan waa la hoos dhigi, idaafaana lagu hoos dhigaya wey. Siwaana dee luqooyinkeedu waan soo marnay. Siwaa in la yidhaahdo oo ridan oo kaleeta ah, in la yidhaahdo suwan oo hudan oo kaleeta ah, in la yidhaahdo sawaa'in la yidhaahdo oo ka samaa'in oo kaleeta ah, in la yidhaahdo siwaa'in la yidhahdo siinka la hoos dhigay ka binaa'in oo kale ah, waa soo marnay weeyaan. Marka macluqooyinkeedii ayadoo wadata aan shalay soo baranay, majruurun bilidaafati markii wixii lagu soo reebo siwaa iyo hayru, waxaa weeye mustatnahaasi waa la hoos dhigaa, idaafana lagu hoos dhigaa. Waaya markuu intaa musanifka noo sheegay, yani waxaad dhahaysaa maalan qaama alqawmu hayra zaydin, oo noo miithaalin doonaa. Qoomkiibaa istaagay hayra zaydin, zayd ka soo haray. Hayra zaydin, zaydintaas ayaa mustatnihii ah soomaa? Hadda waa la idaafay, hayr mudaaf zaydin mudaaf ilayhi baad dhahaysaa, majruurun bilidaafati saas u jeedaa weeyaan. Qaama alqawmu siwaa zaydin baad dhihi, zayd wixii ka soo haray baa istaagay. Siwaada Waa mudaaf, Zaydun waa mudaaf ilayhi. Waxaa la soo reebay qoomka laga soo reebay waa Zayd wey, mustatnaha waa asaga weeyaan. Wa yucrabu waa la icraabaa hayru iyo wasiwaa, labadaa hadda aan soo sheegnay labadoodaba waa la icraabaa bimaa yastaxiquhu almustathnaa biila, almustathnaa biila, ilaa kii lagu soo reebay wixii au mutaystay ayaa la icraabaa hayru iyo siwaana. Macnaha meeshaan wuxuu kuugu jeedaa fayajibu marka waxaa waajiba nasbuhumaabaa in la kordhigaa waajib noqonayo. Meeshaan wuxuu kuu sharxi mustanaha xukunkiisa uu ku siiyey hayru iyo siwaa lagu reebo. Muxuu ahaa xukunkiisa? Waa majruur bilidaafa inuu noqdo, soo maa? Ma layla socdaa mise laylama socdo? Majruur bilidaafa weeye mustanihii hayru iyo siwaa lagu reebo. Ayib, mustanihii waa garanay in la jaraayo, idaafo lagu hoos dhigaayo. Hayrudan iyo siwaada lafteeda maxaa lagu samaynaya? Ayaga laftooda adawaat istinaha ah oo hadda asmaada ah xukunkoodu waa maxay? Ayagana waa mucrab buu leey, waa la icraabaya, waa asmaa wey. Waxaana la icraabayaa almustathnaa biilaa kii lagu soo reebay ya wixii uu mutaysan jiray ayaa maaragtay la icraabaya. Saddex xaalaan soo marnay, soo maahayn? Hadduu kalaamku taam oo muujaba yahay in la nasbiyo mustatnaha waajib ahaa, soo maahayn? Hadduu kalaamku taam iyo muujaba noqdo, kan mustatnaha yani hayru iyo siwaada maarata istitnahooda kordhigo, hayra iyo siwaada kordhig wey. Hayran icraabta way ka daahiri, siwaana waa lagu qadaraya, waa la nasbinaya. Hadduu kalaamku taam yaho nafyi uu yahay, hayrada iyo siwaada bedelkiina waa kuugu bannaan yahay, annasbu cala alistitnaana waa kuugu bannaan yahay. Kii raajixa adiga kale waa soo baratay qawaaciddeedii. Hadduu naaqis yahay wuxuu noqon lahaa calaa xasabi alcawaamil, soo maahayn? Ayaga calaa xasabi alcawaamil hayrada iyo siwadaa noqonayo, faacilnimo iyo maaragtay wixii o dhan bay u wada qaadanayaan weeyaan. Waa mafhuum, soo maaha? Intaasuu soo wadaa, wax kale maaha. Wa yucrabu waa la icraabaa, hayru baa la icraabaa iyo wasiwaa baa la icraabaa, bimaa shay baa la icraabaa yastaxiquhu lmustathnaa, mustathnuhu almustathnaa kii la soo reebay biilaa lagu soo reebay oo mutaysanayey ayaa la icraabayaa, oo marna nasbihii baa waajiba, marna waxa weeye nasbihii iyo rafciyo bedelkiiba labadaba waa ku bannaan yihiin, marna calaa xasabi alcawaamil oo noqonayaa weeyaan. Hadba kalaamka sida uu yahay wey. Ko midkii koobaad, xaaladii koobaad noo bilow. Fayajibu waxaa waajiba nasbuhumaa, kordhigooda la kordhigo, hayra la yidhaahdo iyo siwaa oo lagu qadaro ayaa waajib noqonaayo. Goormo wey? Waa bacda alkalaami ataami almuujabi, saasuu shaarixan hoos kaa leeyahay. Kalaamku markuu taam yaho muujab yahay ayuu noqonaya. Tusaalaha unbuu kuugu sheegay musanifka, naxwu qowlihim ay yidhaahdeen wey, qaamuu way istaageen, hayra zaydin dheh, kordhig markaas, wa siwaa zaydin dheh, aw siwaa zaydin dheh. Qaamuu way istaageen, hadda mustatna minhugu waa sheegan yahay, sooma? Kalaamka waa taam waana muujab, sooma? Maxaa la rabay markaasoo kale? Ilaaba wax ka dambeeya waa kordhigi jirna, sooma ahayn? Hadda hayrada lafteeda kordhig, mustatnaa minhunagana idaafo ku jar weeyaan. Marka maxaan leenahay? Hayra, yani markaa hayra zaydin icraabayno, waxaan leenahay hayra zaydin, hayrada waa mansuub, waa yani ismu istinaa'in wey. Hadda waa ism wey, ismu istinaa'in mansuubun cala alistinaai wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Hayra mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi weeyaan. Qaamuu way istaageen siwaa zaydin adoo yiroo kale la mid tahay, ow siwaa zaydin saas u jeedaa. Qaamuu way istaageen siwaa zaydin, Zayd wixii ka soo haray, yani maaragtay way istaageen weeyaan. Marka qaamada waa ficil maadi, wowguna waa faacil weeye. Qaama yani maaragtay wowguna waa faacil weeyaan. Siwaa zaydinna waa sidoo kaleeto, waa ismi, muxuu ahaa, ismu istinaa'in mansuubu calaamatu nasbi fatxatun muqadaratun cala alalifi manaca min duhuuriha tacadur liannahu ism maqsuur wey, ism maqsuura weeyaan. Siwaa mudaaf, zaydin mudaaf ilayhi majruuru calaamatu jarihi kasratun daahiratun fi aakhirihi, saasaan leenahay weeyaan. Taas waa xaaladii la nasbinaayey. Marka hayrana waa kordhignay, siwaana waa kordhignay, oo yani maaragtay waa ku qadarnay craabtiisii, fatxadii baan ku qadarnay wey. Haddii uu maaragtay kalaamku taam yahay laakiin uu manfi yahay, isagana labadii xaalaa ku bannaan, godkii oo bedelnimo lagu godo iyo annasbu cala alistithnaa'i. Wayajuusu waxaa bannaan alitibaacu bannaan, alitibaacu raacid oo bedelnimo maarata loo raaciyo ayaa bannaan, raacin baa bannaanoo bedelnimo loo raaciyo. Wanasbu baa bannaanoo kordhig la kordhigaa bannaan, kamaa fii naxwi qawlika iyo wixii lamida aad tidhaahdo wey.
Maa qaamuu ma aynan istaagin hayru zaydin. Markaasaa idhahdo waa maxay? Waa bedelkii wey, itibaacii wey. Haddaan idhaahdo hayra zaydinna waa mustanihii wey, yani istinaa lagu kordhigaya. Siwaa zaydin ayada mar kastaba icraabta waa un muqadar weeye, ama itibaacana ku qadar hadday rafco tahay, hadday ay fatxo tahayna ku qadar weeyaan. Marka maada naafiyatun wey, maa naafiya wey. Qaamuu waa ficil maadi mabniyun cala alfatxi laa maxal, muxuu ahaa, fatxatun muqadaratun cala aakhirihi manaca min duuri ishtiqaalu lmaxal bixarakati lmunaasaba weeye. Waawguna waa faacil mabniyu cala sukuuni fi maxal rafcin. Qaamuu markaan idhaahna hayru waa bedelun, yani waxaan leenahay waa ismu istinaa'in oo bedel ka ah, wuxuu bedel ka yahay waawdaas oo qaamuu ku jirto ayuu bedel ka yahay weeyaan, waawdaasaa laga bedelaya. Marka marfuucu calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi baan leenahay. Haddaan hayra nidhaahnana ismu istinaa'in mansuuban cala alistitnaa'i wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fii aakhirihi baan odhanaynaa weeyaan. Waayo siwaa zaydinna waa sidoo kaleeto, mar kasta hadday bedel aad ka dhigto siwaa bedelun min adamiiri aw min alwaawi fii qaamuu ku dhex jirto oo faacilka ah baa laga bedelaya. Badel marfuuci marfuucu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif manaca min duuriha tacadur. Amase yani siwaada ismu waxaa leedahay ismu istinaa'in mansuubun cala istinaa'in mansuubu calaamatu nasb fatxatun muqadaratun cala alif manaca min duuriha tacadur, siwaa mudaaf zaydin mudaaf ilayh mar kasta wataa weeyaan. Taasna waa xaaladii labaad wey. Xaaladda saddexaad waxa weeye hayra iyo siwaada, hayru iyo siwaa wayucrabaana waa la icraabaa bixasabi alcawaamili baa la icraabaa. Goorma xasab alcawaamil la icraabaya? Yani waxa weeye bacda alkalaami almanfiyi annaaqisi, kalaamka markuu manfina yahay naaqisna uu yahay oo diiddo ay gasho ayaa isagana yani xasab alcawaamil la icraabaya. Fii naxwi qowlihim ay yidhaahdeen wey, ama fii naxwi qowlika aad tidhaahdo wey, yani kama fii naxwi qowlika maa qaama hayru zaydin inaad tidhaahdo weya. Maa qaama ma istaagin, hayruda hadda waa faacil marfuucu calaamatu rafci damatu fi aakhiri, qaamadaasi faacil u tahay weya. Hayru mudaaf zaydin mudaaf ilayhi. Maa qaama siwaa zaydin, maada naafiya wey, qaamana ficil maadi, siwaadana waa faacil marfuucu calaamatu rafcihi damatun muqadaratun cala alif wey, siwaa mudaaf zaydin mudaaf ilayhi, faacilnimay u qaadanaysaa calaa xasab alcawaamil wey. Wamaa ra'aytu ma aanan arag hayra zaydin, zayd waxaanan ahayn ma aanan arag. Maa ra'aytu ficlun maada naafiya wa ra'aytu ficlun wafaacilun hayra mafcuul bihi way hayra mudaaf zaydin mudaaf ilayhi. Wa siwaa zaydin, siwaadana mafcuul bihi way, siwaa mudaaf zaydin mudaaf ilayhi baan odhanaynaa wey. Wamaa marartu ma aanan soo marin bigayri zaydin wa siwaa zaydin, waa isla mid wey. Maa naafiye wey, marartu ficlu wafaacilun bigayri baa xarfu jarin hayri majruur bilbaa wa calaamatu jarri kasab daaratu fi aakhirihi, hayru mudaaf zaydin mudaaf ilayhi weeyaan. Jar majruurkana mutacalliqun bimarartu buu noqonaya, yani wuxuu noqonayaa siwaa zaydin bisiwaa zaydin adoo yidhi oo kale wey. Maa marartu bisiwaa zaydin, albaa xarfu jarin siwa majruur bilbaa wa calaamatu jarihi kasratun muqadaratun cala alif manca min duhuriha tacadur, siwa mudaaf zaydin mudaaf ilayhi majruur wa calaamatu jarihi kasratu daaratu fi aakhirihi. Saddexdii xaalaba waa kaaga soo baxay hayrada iyo siwaada ay lahayd. Hadda meeshan wuxuu kuu sheegi hadalkan waidaa muddat meesha uu leeyahay, siwaadii haddii la taago oo alifulmamduudadii la raaciyo icraabteeda waa daahira buu ku leeyahay, daahiray noqonaysaa. Haddii la qasriyana muqadar wey. Hadda iyadoo muqadaran soo wada marnay soo maahayn oo alifulmaqsuura lagu qadaray, haddii la taagana sidaasoo kale wey. Intaasunbuu kuu sheegi. Waidaa muddad haddii la taago siwaa, siwaa lafdigaa ah haddii la taago oo la yidhaahdo sawaa'in la yidhaahdo amase siwaa'in la yidhaahdo weeyaan, siinka ama la hoos dhigo ama la kor dhigo, labada haddii sidaa loo taago kaana wuxuu ahaanaya icraabuhaa icraabteedu daahiran mid muuqda oo bannaanka yaallo noqonaya. Ma ujeeda? Icraab daahira la icraabaya weeyaan. Faidaa qusirat haddii la gaabiyo oo maqsuur laga dhigo oo alifulmaqsuure loo dabamariyaa, kaana icraabuha wuxuu noqonayaa muqadaran cala alifi, alif mid lagu qadaro noqonaya. Soo mafhuum maaha? Sida hadda aan soo aragnay oo kaleeto weeyaan. Wuxuu kaaga soo baxay hadda saddexuu ka baxay, ilaa iyo hayru iyo siwaa maca lugaatiha uu kaaga soo baxay. Soo laba maaha? Saddexaan ka baxnay. Sideeddii maxaa noo dhiman? Shan baa noo dhiman. Labadii ugu horraysayoo oo musanifka noogu sheegay ficlaani biitifaaqin ou lahaa oo layse iyo laa yakuunu ah oo halkan hadda nooga gelaya. Waalmustathnaa kii la soo reebay bilayse, layse lagu soo reebay, iyo walaa yakuunu, walaa yakuunu lagu soo reebay, layse iyo laa yakuunu kii mustathnii lagu soo reebay.
Mansuubun ku la kordhiga weeye. Laa hayru nasbi jaa'izun, nasbo waxaan ahayn ma bannaana, saasuu kale buu leeyahay. Waxaana nasbo ahayn kuma bannaana buu leeyahay maarata, saasuu odhanaya. Maxaa yeelay labadooda shayga mustatnaha ahee layse iyo laa yakuunu mustatnaha u noqonayaay khabarkoodii buu noqonaya. Layse iyo laa yakuunuba waxay ahayd tacmalu camalu kaana, soomaahin? Tarfacu lisma tansib alkhabar, akhbaartoodii bay noqonayaan, khabarkoodii bay noqonaya. Khabaru kaanana mansuub buu ahaa, soomaahin? Wax kale maba noqdo ilaa mansuubkaas mooye. Taasuu uga baxay. Naxwu qawlika, hadalkaaga aad tidhaahda wey, qaama alqowmu, qowmkii baa istaagay, laysa zaydan, yani laysa zaydan, laysa alqaa'imu zaydan dheh. Laysada hadda isimkeedii waxaa la yidhahdaa waa ismu faacilo meesha ku qadaran oo damiir mustatira. Haddaad soo qadartana noqonayo laysa alqaa'imu zaydan oo kale aad tidhaahdo, amase bacdi meesha laga fahmayo, bacdi oo halkaa kulligaas laga fahmayo ayaa loo celinaya. Waxa weeye, yani waxaa la leeyahay laysa albacdu, yani laysa albacdu zaydan, ma ujeedaa? Qaama alqawmu laysa bacduhum zaydan, qaarkoodna uusan zayd ahayn ayaa bacdigaas ayaa istaagay, saasoo kale baa laga dhiga isimkeedii wey. Laa yakuununa sidoo kale ay noqonaysaa, oo hadda waxa weeye qaama waa ficil maadi, alqawmu waa faacilkii wey. Laysa yani waxaan leenahay waa ficil maadi naaqis, tarfacu ismu tasib alkhabara, soo maha? Ficil maadi oo naaqisa wey, macnaahu listinaau baa la yidhahdaa, macnihiisa uu istitna yahay wey, macnaahu listitnaa, macnihiisa istitnaa. Marka waxaa weeye tarfacu lismu tansibu alkhabara, isimkana way godaa, khabarkana waa kor dhigtaa, mujeeda? Isimkeeda waa damiir mustatira oo meeshaa ku qadaran fii maxal rafci yaallo oo maaragtay meesha laga fahmayo weeyaan. Hadalkaasaa laga fahmaya oo alqaa'imu dheh, laysa alqaa'imu zaydan dheh, alqaa'imu oo kale ah, wasmuha damiiru mustatirun yacuudu cala alqawmi wey. Marka halkaas ayuu u noqoni maaragtay. Zaydanna waa khabarkeedii mansuuba calaamatu nasb fatxatu daahirati fi aakhirihi, laakiin macna alistitnaa bay qabta hadda zaydanta mustatna oo kale weeyaan. Laa yakuunu macnaha waxaa weye qaama alqowmu, qowmkii baa istaagay, laa yakuunu zaydan, laa yakuunu alqaa'imu kawa yani kan istaagaya uusan ahayn zaydan, zayd uusan ahayn wey, aw laa yakuunu bacduhum zaydan, saasoo kale inaad tiraahdo weeyaan. Marka laa yakuunudaasi waxa weye laada waa naafiya wey, yakuunuduna waa ficlu mudaaricun macnaahu istithnaa baa la odhanaya, marfuucu calaamatu rafcihi damatun yakuunu, soo maaha? Damatun daahiratun fi akhiri wahiya mutasarifa min kana naaqisa, ila waa ficil mudaarice kaana naaqisa oo kasoo ka yimid, marfuuc tarfacu lisma watansibu alkhabar dheh. Damiirka mustatirka waxaa weeye huwada meesha ku jiro weeye, bacdigaas loo celinaayo, amase alqaa'im ismigaa faacilu meesha ku jiro weeyaan. Zaydanna isimkeedii buu noqonayaa, zaydantaasna waa mustatnihii lasoo reebay, lianna ficilka macna alistithnaa'i qabo weeyaan. Halkaasna wuxuu uga baxay labadii ficiloo layse iyo laa yakuunu ahaa inaysan midka mustatnaha ayaga lagu soo reebaahi mansuub mooye wax kale inuusan noqonaynin ayuu musanifku meesha kuugu sheegay. Wlmustathnaa bikhalaa, khalaa midka lagu soo reebay, wa cadaa iyo waxaashaa, saddexdii harta kuu sheegay. Shan baa hadda ka baxnay, soo maa? Saddexdii kuu hartay buu kuu sheegay. Wlmustathnaa kii lasoo reebayo bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa, saddexdaa lagu soo reebay, yajuusu jaruhu, hoos dhigiisa in la hoos dhigabaa bannaan, wa nasbuhu oo xarafnimo markaasoo kale lagu jaro, xaraf lagu jaro, ayagiina laga dhigo xuruuf oo kale laga dhigo. Wa nasbuhu kordhigiisana waa bannaan yahayo, bihaa yani maarata khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, yani kuwaas sababtooda lagu kordhigana waa ay bannaan tahay weeyaan, oo mafcuul looga dhigo weeyaan. Marka waxa weeye marka aad khalaa iyo cadaa iyo xaashaa kan lagu soo reebaahi la kordhiga la hoos dhigayaahi, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa xuruufaad ka dhigaysa, xuruufuljar ayaa ku xisaabinaysaa. Marka la kordhigaayo mustatnahana oo khalaa iyo cadaa iyo xaashaa ay leeyihiin, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa waxaad ka wada dhigi afcaal maadiya baad ka wada dhigaysaa, faacilkooduna damiir mustatiro meesha ku jiro uu yahay, wujuubna loo qariyey, loona celinaayo bacdigaas meesha laga fahmay loo celinaayo ayaad ka dhigaysaa weeyaan. Bacdigaa meesha laga fahmay amase ismigaa faacile muqadarka ayaa loo celinayaa, faacilka laga dhigi, kuwaana mustatnahana waxay u qaadanayaan mafcuulnimay u qaadanayaan weeyaan.
Wlmustathnaa kii la soo reebay bikhalaa iyo wacadaa iyo waxaashaa lagu soo reebay, yajuusu waxaa bannaan jaruhu, hoos dhigiisaa bannaan, in la hoos dhigo ayaa bannaan. Jaruhu biha, xuruufta lafteeda lagu hoos dhigaya weeyaan, xuruufta lafteeda lagu hoos dhigi. Waxaa kaloo bannaan wa nasbuhu, wayajuusu nasbuhu, kordhigiisaa bannaan, biha xuruufta in lagu kor, yani maarata, bihaa khalaa iyo cadaa iyo xaashaa lagu kordhiga, calaa annahu mafcuulun bihi inuu yahay, mafcuulu bihi inuu yahay weeyaan. Marka kolka labada ay bannaan yihiin, khalaa iyo cadaa iyo xaashaa, in marna la hoos dhigo mustatnaha lagu soo reebo, marna la kordhigo oo mafcuulu bihinimo lagu kordhigaa ay bannaanaanayso, waxa weeye waa haddii aynan gelin maa almasdariya, maada masdariyada la yidhahda haddaysan gelin wey. Haddii maa masdariye ay gasho, labadaba ma bannaanaanayo, waa laga reebi doonaa, waa arki doona insha Allahu tacaala. Wuxuu leeyahay naxwu qawlika aad tidhaahdo wey, qaama alqowmu baa istaageen, khalaa zaydan. Hadda haddaad tidhaahdo tan hore horta hormari oo yajuusu jaruhuda noo hormari. Qaama alqowmu baa istaagay, khalaa zayd, ma isagaba waaba noo sheegayba, nasbahu hormariyey. Qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay, khalaa zaydan, khalaa ka soo haray, huwa bacdiguba, qoomkuba, bacdigaba, zaydan zayd ka soo haray wey. Wa khalaa zaydinna waa dhihi kartaa. Hadda qaama waa ficil maadi, alqowmudu waa faacilkii weeye. Khalaa waxaan ka dhignay ficil maadi mabniyun cala fatxati almuqadarati cala alif manca min duhuri tacadur wey, mogtahay fatxada halkaasi ku qadaran tahay, waa ism muctal aakhir wey, muctal aakhir bilalif wey. Faacilku waa damiir mustatira wujuub loo qariyo, bacdiga meesha laga fahmayo weye. Ama yani waxa weeye khalaa alqaa'imu, kan istaagay ka soo haray, zaydan zayd ka soo haray wey. Alqaa'imudaas waa damiirka mustatirka halkaas u noqonay. Zaydan mafcuulu bihi niman ku nasbinaynaa, mansuubu calaamati nasb fatxatu fi aakhirih. Qaama alqowmu, qoomkii baa istaageen. Qaama ficil maadi, alqowmu faacil wey. Khalaa zaydin, khalaa xarfu jar baan odhanaynaa, zaydin majruurun bikhalaa wa calaamatu jari kasratun daahiratu fi aakhirihi. Khalaa zaydin saasoo kale baan leenahay, biljari la akhriyo buu leeyahay. Wacadaa zaydan, wacadaa zaydin, waxaashaa zaydan, waxaashaa zaydin, intaba waa wada jeedaa soo maa? Haddaan qaama alqowmu khalaa zaydan, khalaa zaydin aan icraabnay, kuwa kaleo dhan waa icraaban yihin ayagana, taasoo kale la mid tahay weeyaan. Wain jararta, haddaad hoos dhigto, yacni markaad jarayso oo aad ka dhigtay khalaa zaydin, cadaa zaydin, xaashaa zaydin aad tiri, sidaasoo kale aad hoos dhigtay, fa hiya khalaa iyo cadaada iyo xaashaadu xuruufu jarin, waa xuruuf oo xarfu jar ah weeyaan, xuruufuljaray noqonayaan. Wain nasabta, haddaad kor dhigto oo tidhahdo zaydan, khalaa zaydan, cadaa zaydan, maxaa la yidhahda, xaashaa zaydan aad tidhahdana, fa hiya afcaalun weeye, waa afcaal weeyaan, afcaal weeye. Asmaa'daasna mafcuulu bihi nimay ku nasbinaayaan, waa mafhuum soo maaha? Ilaa ana Siibaweyhi, Siibaweyhi sheekhaa la yidhaahdo oo maaragtay yani imaam nuxaat loo yaqaano, lam yusmac lama maqal ya, ila ana Siibaweyhi lam yasmac, muxuu idin xarakeynaya mise xaraka malakiina? Lam yusmac lama maqal fi lmustathnaa, mustathnihii bixaashaa lagu soo reebay lagama maqlin, lam yusmac minhu wey, xaggiisa lagama maqlin mustathnihii xaashaa lagu soo reebay, ila aljaru mooye, ila aljara mooye, wax kale laguma maqlin wey. Ila aljara ya ma idiin godaya? Lam yusmac minhu waa kalaamku waa kaamil, moogtahay kalaamku waa kaamil. Ila aljara wey, bas waa idiin godaya see u yahay? Ha nafyigii maa galay? Hadduu manfi noqdo kalaamku uu taamin waa sax, waa ila aljaru wey. Markaas xijaaziyiinta waa waajibinaya. Haddii ila aljara aan rahnana waa tan ay maarata maye, ila aljara xijaaziyiinta nasbada waajibinayaan wey ya. Ha, naaib faacil waa damiir mustatira meesha ku jira sooma? Lam yusmac lama maqal minhu, yani lam yusmac minhu ya, hadalku waa dhamaystiran yahay sooma? Mise lam yusmac aljaru, aljarudaasa waxaa wadda naa'ib faacilka ka dhigaysaa. Waa cibaara macquula way, waa saas waay. Aljarudu naa'ib faacilka laga dhigo sax waa lam yusmac ila aljaru ya, oo musame laga dhigo waa dhici kartaa iyadana macquul.
Waa laga maqlay oo xaashaa waa la wataa oo cibaarada kale diidaysa.
Laakiin hadda minhu nooma dhigin mogta. Hadda Siibaweyhi haddaan raahno isaga lagama maqal, lam yasmac in la yidhahdaa fiican. Ilaa ana Siibaweyhi lam yasmac ma uusan maqlin fi lmustathnaa bixaasha kii lagu soo reebay ila aljara mooye, wax kale ma uusan maqlin in la yidhahdo. Sababta hadda minhu meesha nooguma taalla mogta, anaa iskaga qadaranayna maahane. Waaye watatasilu maa, intaasna wuxuu kaaga soo baxay yacni xaashaada un baanan la arkin, jar mooye wax kale aan loo maqlina, ayadoo ficil inta laga dhigay wax ka dambeeye la nasbiyey. Siibaweyhi carab ma uusan ka soo maqlin weeyaan, saasoo kale wey. Watatasilu maa, maa way la xiriirsataa. Maadan waxa weeye waa tii masderiyada ahayd, maadii masderiyada ahayd baa loo jeedaa. Watattasilu way la xiriirsani maa almasdariyatu bicadaa iyo wakhalaa, labadaasay la xiriirsataa. Haddii ay la xiriirsato fayatacayanu nasbu, kordhigii ayaa waajib noqonaayo in la kordhiga. Haddii maa la geliyo waa inaad tidhaahdo qaama alqawmu maa khalaa zaydan inaad tidhaahdo, iyo maa cadaa zaydan, yani saasoo kale inaad tidhaahdo. Nasbaha inaad kordhig, yani zaydanta aad kordhigto ayaa waajib noqonaysa oo waajib cayniya ah wey. Walaa tatasilu mana lama xiriirsato maa, maadii masdariyada ahayd lama xiriirsato bixaashaa, xaashaa lama xiriirsato. Maada masdariyadaana xaashaa lama xiriirsato buu leeyahy. Taquulu waxaad odhani qaama alqowmu, qoomkii baa istaagay, maa cadaa zaydan, Zayd wixii ka soo haray. Maa cadaa yani maarata taqdiirta sidii baan u qadaranaynaa. Maa cadaa wixii ka soo haray, yani maa cada albacdu, maa cadaa bacduhum wixii ka soo haray, zaydan Zayd wixii ka soo haray, ama maa khalaa bacduhum zaydan, Zayd wixii ka soo haray, saasoo kale baan leenahay. Marka maadii marka la geliyo maa cadaa iyo maa khalaa labadaas weeye, laakiin xaashaa ma gelayso weeyaan. Wa qaala Labiidun, ninka la yidhaahdo Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri, waxaa la yidhahdaa nabiga ayuu u yimid, wafdi ahaan ugu yimid, wuuna islaamay, islaamkiisana waa wanaagsanaaday. Wuxuu ka mid ahaa min fuxuuli shucaraa, nimanka hadda mucallaqaadka iska leh ayuu ka mid yahay Labiid ibnu Rabiica. Marka dadka Ilaahay uu cumri siiyona ka mid ahaa. Waxay leeyihiin wuxuu noolaa 100 iyo maaragtay 54 sano ayuu noolaa, ayuu gaaray bay yidhahdaan. Maalintuu islaamay kabacdina shicir ma uusan, walam yaqul shicran bacda islaamihi, saasuu shaarix hoos ka qoraya. Wa kaana yaquulu, wuxuu dhihi jiray markii la yidhi war shaacir baa ahayde maxaa u gabyi weysana, abdalanii Allahu tacaala bihi alqur'aana, Allah qur'aanku iigu bedelo gabaygii buu dhihi jiray. Marka waxaa la yidhaahdaa hal beyt keliyahuuba sheegay, beytkaanay tiriyaan: maa caatabta almar'a alkariima ka nafsihi waalmar'u yuslixu alqariinu asaalixu. Gabaygaas unbuu tiriyaa la yidhahdaa weligiis markuu soo islaamay kabacdi weeyaan. Qaala marka beytkan hadda uu istishaadsanaya kan maaha. Wa qaala Labiidu, Labiid ibnu Rabiicata Alcaamiri wuxuu yidhi: alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun wa kullu naciimin laa maxaalata zaa'ilu buu yidhi. Alaa hooy, xarfu waxaa la yidhahdaa xarfu istiftaaxin, yani waxaa la yidhahdaa wa tanbiihina la yidhahdaa, qofka mukhaatabka lagu baraarujiyaa, hadalkana waa lagu furfurtaa weeyaan. Alaa hooy, hooyay, waxa weeye kullu shayin, shay kasta kulligii, maa khala Allaaha, maa khala Allaaha, yacni alla ka soo haray, wax alla wixii alla ka soo haray weeyaan, baatilun ay zaa'ilun yani wafaanin wey, ku tegaayo weeyaan. Wax alla wixii ana kulla shayin hayr Allahi tacaala weeyaan, wax alla shay kasta kulligii oo Allah ka soo haray zaa'ilun wafaanin laa yaduumu, ma jiraayo, waa tegayaa weeyaan. Wa kullu naciimin, nicmo kasta kulligeedna, laa maxaalata, shaki la'aan, zaa'ilun ku zuulaya weeyaan, nicmo kasta waa tegaysaa. Marka waxaa weye hadalka horeeto waa hadalka uu nabigu yidhi laga soo guuriyey, asdaqu kalimatin qaalaha shaaciru kalimatu Labiidi meesha la yidhaahdo weeyaan. Kalimatu Labiid marka waa shadriga hore keliya, alaa kullu shayin maa khala Allaha baatilun, hadalkaas wey. Wax alla wixii ka soo haray Allah waa tegayaan, Allah unbaa baaqi noqonayo wey. Hadalkan dambe, jumlada shadriga dambe oo beydkan uu leeyahay wakullu naciimin laa maxaalata zaa'iluda, waxay leeyihiin kalaamkaas saxiix ma aha ilaa in adduunyada lagu fasira maahane. Wa kullu naciimin oo min naciimi dunya, adduunka nicmooyinkiisa ka mid ihi, laa maxaalata, waxaa shakila-aanaya zaa'ilun inuu tegayo. Marka waxaa weeye yani maadaama adduunyada caydeeda uu kusoo dhex jiray oo ayada wax ka sheegayay, saasoo kale in lagu fasiro. Laakiin wuxuu soo guuriyey Abubakar Sidiiq ayuu shaarixa hoos ka qoraya, wuxuu leeyahay.
Abubakar hadalkaa wuu radiyey markuu maaragtay kalimatu hadalka uu maqlay, wakullu naciimin laa maxaalata zaa'ilun kadabahu fiihi buu leeyahay, beentiis been buu sheegay buu leeyahay, waa ku beeniyey. Marka wuxuu leeyahay ina naciima alaakhirati laa yazuul, naciim alaakhira ma zuulayso. Hadaluu Ibn Xajar ka soo rarayaa, bal hadalkaa laftiisa marfuucu wadaadku ka dhigi. Ibn Xajar Casqalaani hadalkaasna wuxuu maaragtay waa ta'wiilinaya, wuxuu leeyahay shay kasta kulligii oo Allah ka soo haray jaa'izun calayhi alfanaa'a lidaatihi xata aljannatu wannaar, jaa'iz waa inay baaba'aanay jaa'iz noqonayaan, laakiin naarta iyo jannada waxay baaqi ku noqonayaan buu leeyahay biibqaa'i illahi tacaala lahumaa, Allah oo maaragtay baaqi yeelay, iyo wa khalqi dawaama liahlihimaa, jannada iyo naarta dadka galay inay daa'im noqdaanoo Rabbi u abuuray, yacni saasoo kale buu leeyahay. Wax un jaa'is ay tahay weeye Allah wixii ka soo haray inuu baaba'aan, laakiin jannada iyo naarta waxay ku baaqi noqonayaan bibaqaa'i illahi subxaana wa tacaala wey, biibqaa'i illahi subxaana wa tacaala, Allah baa baaqi ka dhigay, saasoo kale u leeyahay. Maxal shaahidkan hadda waxaa maa khala allaahadaas weeyaan. Maa khalaa, maadii masdariyada ahayd baa gashay. Khalaa ficil maadi mabniy calaa fatxati almuqadarati cala aakhirihi, manaca min duhuuriha tacadur, faacilku waa damiir mustatira wujuuban taqdiiruhu huwa, oo bacdigaas la fahmay meesha laga fahmay loo celini. Allah hadana waxaa weeye waa mafcuulu bihi mansuuba calaamatu nasb fatxatun daahiratu fi aakhirihi. Baatilunta kulluda horeeta bay khabar u tahay, lanna kulludan soo mubtadaysanay, baatiluntana waa khabarkeedii weeyaan. Intaas ayuu mustathnihii musanifka ayuu uga baxay.
Walaalayaal, halkaas waxaa noogu dhammaaday darsigii 27aad ee kitaabka Mutamimatu Alaajaruumiya lilimaam Abi Cabdillaah Muxamed ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan almacruuf bilxataab raximahu allahu tacaala.